Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii waxaa la yidhi dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media gaanka gaanduni oo dhan. Waa dabcan 15-kii October 2019, waa maalinimo saalisa oo mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee daawadasha qiimaha leh gaanka gaanduni oo dhan. Ee dabcan aan ku bilaabo isla markaana daawadayaal ugu horreysay ee dalka Sacuudi Arabia ayaa 100 xubnood oo ka tirsan ayaa waxa ay gaadheen dalkaasi la haysto ee Falastiin. Masaajidka barakaysan ee kamid ah masaajidka saddexaad, goobta saddexaad ee caalamka islaamka ugu barakaysan, masjidka la yiraahdo Masjid al-Aqsa, masaajidka fog, ayaa waxaa gaadhay 100 xubnood oo isugu jira siyaasiyiin, ganacsato iyo weliba ciyaartowga, 13 xubnood oo ka tirsan, kuwaasoo markii ugu horreysay taariikhda kula ciyaari doona Daanta Galbeed xulka qaranka Falastiin, oo ay wada dheeli doonaan ciyaarta isreebka koobka iyo soo bixitaanka koobka 2020-ka ee dunida, iyo sidoo kale ayaa la yidhi koobka 2023-da ee qaramada Afrika. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi laakiin ay arrin weyn ka dhacday kadib markii boqolaalka qof ay ciyaartowga oo markaasi ku labisnaa dhar isku eg, sidoo kalena qaatay cimaamada reer Falastiin ay caanka ku yihiin Yaasir Carafaat, ayaa waxaa la sheegay in dadku ay ku oriyeen, isla markaana aada loogu cambaareynayay ficiladii ugu dambeeyey ee Ibn Salmaan wiilka uu dhalay MBS la yidhaahdo uu qaaday, taasoo ay ka mid ahayd inuu aada u taageerayay ololaha ay wadaan ayaa la yidhi, ama dabcan ay dowladda dalkaasi Israa'iil ee wado iyo kuwa Maraykanku wado ee la doonayo in jilbaha dhulka loogu dhufto reer Falastiin. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Falastiin ayaa u abaabulay dadkii ugu badnaa ee siyaasiyiin ee soo dhaweey karayay, wuxuuna magaalada Ramallah ee Daanta Galbeed uu ku qaabilay dadkaasi, iyadoo koobka 2022-da weeye, daawadaasha qiimaha leh weeye, iyo koobka 2023-da ay kooxdaasi ay u diyaar garoobi doonto, ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay inay tahay gurmad siyaasadeed ayuu yidhi arrinta. Wuxuu sheegay Maxamuud Cabaas in dowladda dalkaasi ay weligeedba la garab taagneed hiil iyo hoo, isagoo sheegay in ay dhaceen dhibaatooyin waaweyn intii ay soo socdeen. Xulkan ayaa la sheegay laakiin inay ku yimaadeen, ama dadkan xul kaliya maaha dabcan, waftigan aan dhaho wufuudan culus ee 100-ka qof gaadhaya ayay waxaa ku yimaadeen ayaa la yidhi ogolaanshaha dalka Israa'iil, waxayna kasoo gudbeen markaasi buundada caanka ah ee Jordan iyo Falastiin kala qaybisay ee la yidhahda Karama, sidoo kalena Yuhuudda ay u taqaano Allenby Bridge, kuwaasoo la sheegay inay fiisaha ogolaanshihiisa ay ugu dhufatay Israa'iil, taasoo ogolaatay ayaa la inay soo marmaraan halkaasi. Dad saddex qof ayaa la xidhay kadib markii lagu oriyey islamarkaana la weeraray. Waxa uuse Maxamuud Cabbaas uu yidhi: "Waxaan idinka raaligelinayaa," ayuu yidhi, dhacdooyinkii iyo wuxuu yidhi turanturooyinkii idinka soo gaadhay arrimahaasi. Wuxuuna sheegay in se maalin kasta waxan iyo wax ka daran ay Falastiin haysato, isagoo sheegay in ay taasi tahay, ayuu yidhi, haysashada la haysto dalkeedii. Haatan xubnahan ayaa waxay sheegeen in ay sidoo kale ku jiraan ganacsato doonaya inay maalgashi ku sameeyaan Falastiin. Sidoo kalena waxaa la sheegay in arrintan ay ka faaidaysanayaan ayaa la yidhi xidhiidhka wanaagsanaaday ee Israa'iil iyo Sacuudi Arabia, kuwaas oo horey Sacuudigu ay u sheegi jireen inaysan dhulka tegi doonin oo uu yahay dhul la haysto oo ay haystaan ayay yidhahdeen Yuhuuddu inta laga xoreynaya inaysan cagdhigi doonin. Wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda fare kama qodna ee dhinaca wararka telteelka iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee Turkiga oo arrintiisu ay adag tahay. Horta aan ku bilowno, daawadaasha qiimaha leh ee dalka Turkiga wasiirkooda gaashaandhig ayaa ku dhawaaqay in labada taliya ciidan ee dalalkaasi Ruushka iyo dalka Turkiga ay wada hadleen kadib markay u muuqatay in xaaladda dalkaasi Turkiga ay wagash noqotay, isla markaana haatan dhinaca siyaasadda la doonaya la hareereeyo. Jenaraal Yaasir Guler oo ah taliyaha guud ee ciidanka kala duwan ee dalkaasi Turkiga iyo jananka guud ee ciidanka isaguna kala duwan laamaha ciidanka kala duwan ee dalkaasi Russia Valery Gerasimov ayaa khadka telefoonka wada xidhay, sida uu sheegayo Hulusi Akar, wasiirka gaashaandhigga. Hulusi Akar waxa uu sheegay in laga wada hadlay sidii markaasi loo dhimi lahaa ayaa leh khatarta. Sidoo kale goor sii horeysay ayaa labada wasiir difaac ee Jenaraal Hulusi Akar iyo jenaraalka kale ee Sergey Shoigu la yiraahdo ee dalkaasi Russia ayaguna khadka telefoonka wada hadleen, isla markaana dowladda dalkaasi Turkiga ayaa ila xogaale waxay sheegayaan inay u sheegtay in aysan doonaynin in ciidamada dalkaasi Russia ay soo galaan magaalada Kobani oo ay soo galeen ayaa la yidhi qayb ka mid ah ciidanka xali taliska Bashaar al-Asad. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in dagaal culus uu ka soconayo deegaanada ay ka mid tahay Raas al Cayn. Sidoo kale waxaa la sheegay in boqolaal ciidamada taliska Bashaar al-Asad iyaguna ay soo buuxdhaafiyeen magaalada Manbij oo qaybtii ugu dambeysay ciidanka Mareykanka halkaas ay ka howleeleen. Arrinta ayaa u muuqata in kooxda Kurdiyiinta iyo haatan ay gorodda iskashadeen iyo kuwa markaasi Bashaar al-Asad, iyadoo ciidamadu ay haatan u muuqdaan inaysan rasaasto afka ka bixin. Goor sii horeysay warbaahinta dalkaasi Turkiga ayaa sheegtay in laga yaabo in cutubyo ka mid ah ciidanka Bashaar al-Asad ay soo duseen, isla markaana magaalooyinka dagaal ka soconayo ay keeneen hub iyo rasaas, isla markaana ay ka dagaalamayaan. Wararka dhinaca kale ugu waaweyn, dowladda dalkaasi Mareykanka madaxweynahooda ayaa qalinka ku dhuftay isla markaana si rasmi ah u meel mariyey cunaqabatayntii arbaaxooyinka waaweynaa abid ee ugu darnaa ee daldal saaro 50% Alaabaha dalkaasi ka yimaada ayaa la saaray cashuurtii ugu badneed, iyadoo taas ay ka dhigan tahay in hal shay oo dalkaasi Turkigu uu leeyahay, gaar ahaan alaabaha dhinaca markaasi ay ka mid tahay birta iyo naxaasta, aysan u dhoofi karin. Macnaha waxa weeye hal shay $100 marka lagu cashuuro $50, maxaad kasoo iibgeynaysaa? Marka inaad soo iibgeyso bartiisa inaad ku hayso wey. Marka macnuhu waa iska cunaqabatayn baa loo fasirtaa saas oo kale. Marka ay gaadho waxaa loo yaqaano tariffku, markuu halkaas oo kale gaadho waa cunaqabatayn baa la yihahdaa. 15% wixii ka badan waa cunaqabatayn caadiya. Shiinaha oo is hayeen 25% ka badan muu saarin dowladda dalkaasi. Kadibna tan waxay noqotay cunaqabatayntii ugu darreed. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu saxeexay in heshiiskii iyo wadahadaladii qarka loo saarnaa inay Turkiga iyo Maraykanku kala saxeexdaan ee 100-ka bilyan ee la gaadhsiinayey cilaaqaadka dhinaca wax iskaashiga alaabaha la isdhaafsanayo ayadana la joojiyey oo la kansalay. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu ku dhawaaqay dalkaasi Turkigu in saddexda wasaaradood ee ugu muhiimsan dalkaasi iyo wasiiradoodaba laga joojiyey, islamarkaana la fadhiisiyey dhaqaalihii ay ku lahaayeen dalka Maraykanka u yaalay, iyo sidoo kale in hay-adahaas la shaqeeyo o dhan la wada joojiyey. Waa wasiirka gaashaandhigga Jenaraal Hulusi Akar, waa wasiirka arrimaha gudaha Suleyman Soylu iyo wasiirka tamarta Fatih Donmez. Dhammaantoodna waxaa laga dhigay markaasi in dhaqaalahoodu uu yahay kuwo markaasi dhulka lala simay, islamarkaana la xanimay ama la xadiday. Dowladda dalkaasi waxay sidoo kale ku hanjabtay inay sii wadi doonto, ayaa la yidhi, argoosyo waaweyn oo dhinaca dhaqaalaha oo dalka Turkiga indhaha kala dhici doonto. Madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Mike Pence ayuu gobolka usoo diray Mr Trump si uu arrinta u qaboojiyo, islamarkaana uu u dhex galo. Hase yeeshee Mr Pence ayaa intuu soo ama bixin hanjabaad taa ka daran uba soo diray Turkiga, taasoo ka dhigan in Turkiga iyo Maraykanku haatan ay gorodda iyaguna iskashanayaan dhinaca colaadda. Waxaana uu sheegay madaxweynaha dalka, madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi, in ay ka dhamaatay dulqaadkii ay dowladda dalkaasi doonaysay in ay u dulqaadato Turkiga. Turkiga uma dulqaadan doono, islamarkaana weerarka, wuxuu yidhi markaasi duulaanka, ayuu yidhi, Suuriya ku qaaday uma si dulqaadan doono. Waxaana ugu yeedhanaa Turkiga inuu arrintaasi ka joogsado, islamarkaana uu dhameeyo qalalaasaha uu halkaasi ka wado, uuna yimaado miiska wadahadalka, ayuu yidhi Mr Pence. Pence ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan cadaadiska. Saraakiisha xisbiga Jamhuuriga ayaa laba jibaaray ololahooda ka dhanka dalkaasi Turkiga, ayagoo doonaya in cadaadiska ugu darnaa la saaro Turkiga. Dhanka kalena wasiirka difaaca ee dalkaasi ayaa ku dhawaaqay in haraadigii ugu dambeeyey ciidanka ahaa ay ka baxsadeen dalkooda halkaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaase sheegay in ay dowladda dalkiisa xubno ka tirsan ay qaarkood doondoonayaan, ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay, ayuu yidhi, in ay dagaal wada galaan Turkiga iyo Maraykanku. Wuxuu yidhi Turkiga oo ah, ayuu yidhi, gaashaanbuurta NATO, islamarkaana ah xulufada gaashaanbuurta NATO, dadka qaarkood ayaa igula talinaya inaan dagaal la galo. Taasi, wuxuu yidhi, mid macquula maaha, islamarkaana ma dhici doonto, ayuu sheegay. Dhanka kalena wararka ayaa waxay sheegayaan in arrintan aysan dhaqaaliha, sida ay kusoo warramayso warbaahinta dalkaasi Turkiga, ayaa waxay sheegayaan in lacagtooda liiradu ay iska caabiday weerarkan ugu horeeya, islamarkaana suuqyada ayaa degan, sida ay ku warramayso wararka kala duwan ee dalkaasi Turkiga ka imaanaya. Suuqyadu way degan yihiin saaka oo markaasi ayay yidhahdeen saalise ah, islamarkaana ilaa hadeerta doolarka way iska caabisay lacagta liiradu. Sidoo kale waxa ay dowladda dalkaasi Turkigu ay sheegtay inay diyaarinayso jawaab celis daran oo ay kula beegsan doonto iyaduna dhaqaalo taasoo kale ah. Wararka ugu dambeeya ayaa waxay sheegayaan in dowladda dalkaasi Turkigu ay isku diyaarinayso inay qaadato go'aamo lama huraana, kuwaasoo ay ka mid tahay, ayaa layidhi, inay la dhiilgarayso wax tallaabooyinka reer galbeedka oo ay ka mid tahay in ay bedesho, ayaa layidhi, siyaasadeeda. Siyaasadda ay dalkaasi Turkigu ku hanjabayaan inay bedelaan ayaa noqon karta xataa inay la heshiiyaan iyaga laftoodu maamulka Bashaar al Asad, islamarkaana ay aqoonsadaan. Sidoo kale kubadda cagta, kooxda kubadda cagta ee qaaradda Afrika ama xidhiirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in ay baaritaan ku sameynayaan ficil ay ku kaceen ciyaartooyga xulka qaranka dalka Turkiga, iyadoo Turkiga meel walba cadaadis uu ka haysto. Waxa ay sheegeen kooxda loo soo gaabiyo ama xiriirka kubadda cagta ee loo soo gaabiyo UEFA in ay baaritaan ku sameyn doonaan ciyaartooyga dalkaasi Turkiga oo lasoo bandhigay calaamad muujinaysa tan militariga, kadib markii ay laba xubnood oo kamid a ciyaartooygu ay bartooda Twitterka soo geliyeen ayagoo salaan military dhiibaya ciyaartii ay la lahaayeen dalka Albania, taasoo Turkigu ay jimcihii kaga badiyeen 1-0 dalkaasi Albania. Tan ayaa waxa ay kusoo qoreen barahooda bulshada laba ka mid a ciyaartooyga qaranka ee dalkaasi in ay doonayaan, ayay yidhaahdeen, in ay salaantan u diraan militariga howlgalka halkaasi ka wada iyo nafta horayaasha. Goor dambena waxaa la arkayay in qeybta lagu labistay dharka la iskaga bedelay ee kooxda, ayaga oo kooxdu ay dhammaantood iyo weliba xataa tababarayaashoodu ay salaan military saarayaan. Kooxda kubadda cagta ama xiriirka kubadda cagta ayaa war qoraal ay soo saareen reer Yurub waxa ay sheegeen in ay tahay, ayay yidhahdeen, dhacdo dhif iyo naadir inay dhacdo. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen in ay tallaabo ka qaadi karaan oo ay tahay, ayaa la yidhi, in la siyaasadeeyey kubadda cagta.
Cagta. Philip Townsend oo wakaalada wararka ee dalkaasi Talyaaniga ANSA war qoraal u soo diray ayaa sheegay in salaanta military ay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, mid dhalinaysa, ayuu yidhi, carab baahsan iyo weliba in la qaado, ayuu yidhi, tallaabo degdega. Wuxuu sheegay in ay baaritaan xoogan ku suubi doonaan qadiyadda, islamarkaana ay la tigsan doonaan Turkiga tallaabo kasta. Qaar ka mid a xubnaha ciyaartooyga ayaase dib uga weecday go'aanka, islamarkaana waxay sheegeen in ay arrintaasi ay wax ka qabanayaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhigiisa dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron ayaa khadka telefoon ku wada hadlay, iyadoo madaxweynaha dalkaasi Turkiga uu sharaxaad ka bixiyey waxyaalaha ay dalkiisa ku kalifay inay howlgalka military halkaasi ka bilaabaan. Mr Macron ayaa la sheegay in uu ka dhageystay Mr Erdogan, ayaa la yidhi, sida uu doonayo inuu u sharaxo howlgalka halkaasi ka soconaya. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska Ankara ayaa lagu sheegay in Erdogan uu u sheegay isla markaana u cadeeyey in wax halkaasi ka soconaya aysan ahayn duulaan ee tahay, ayaa la yidhi, ka hortag kooxaha waxqarbuda, sugid amniga gaashaanbuurta NATO dalal qaar ka mid ah, iska celin, ayuu yidhi, kooxaha markaasi doonaya inay dalka Turkiga ay halligaan, sidoo kalena ay sii wadi doonaan nina aysan uga gabadoonin. Dalka Turkiga ayaa tala ku caddahay dhinaca siyaasadana, isla markaana tallaabooyin waaweyn ayuu u baahan yahay inuu qaato. Warbaahinta dalka Mareykanka ayaa iyaguna baahiyey warbixino la cambaareeyey. Wargeyska iyo weliba TV-ga afka dheer ee ABC ayaa waxa uu soo saaray muuqaal u muuqday inuu noqday mid beena, ayadoo la sheegay in uu muuqaal uu ka soo qaatay show ama bandhig military oo ay sameeyaan ciidanka National Guardka la yiraahdo ee heer gobol ee ka howlgala gobolka Kentucky dalka Mareykanka uu ka dhigay in duqeyn lagu dhuftay ay tahay deegaano shacab ku badan yahay oo dhulka Kurdiyiinta, taasoo cirka ku shareertay cilaaqaadka labada dal ee Mareykanka iyo Turkiga. War qoraal oo uu soo saaray TV-gu ayuu se arrinta markii dambe ku beeniyey, kadib markii dadka baraha bulshada aad wax ugu qoraa qaarkood ay soo bandhigeen muuqaalka oo rasmi ah. Waxaana wargeyska ama TV-gu war qoraal uu soo saaray uu sheegay inay raaligelin ka bixinayaan, iyada oo warka caalamka ee habeennimadii Isniintu sii baxaysay lagu soo bandhigay halkaasi, iyo sidoo kale subaxii waxaa loo yaqaano barnaamijka loo yaqaano Good Morning America, labadaba ay kusoo bandhigeen, taasoo ceeb weyn ku noqotay TV-ga. War qoraal ay soo saareen madaxa guud ee TV-ga ABC ayay sheegeen inay arrinta ka cudur daaranayaan, islamarkaana ay ka saareen bartooda YouTube-ka, islamarkaana ay ka shalaayaan waxay suubiyeen. Warbaahinta dalka Turkiga ayaa iyaduna guntiga dhiisha sooga xidhan, islamarkaana waxay qaadaysaa weerar iyo weerar celis ku saabsan warbaahinta reer galbeedka ee sida weyn u cambaareynaysa. Inta badanna warbaahinta reer galbeedka iyo tan Carabta ayaa wararka kala xiganaya, ayagoo markaasi soo xiganaya islamarkaana isku dayaya inay helaan tallaabo kasta oo Turkiga lagula helo in uu sameynayo cadaadis markaasi ama uu dad dilayo. Dalkaasi Libyana waxaa dib uga bilowday duqeymihii iyo dagaalkii cuslaa ee kooxda ka dagaalanta barigaasi ee ku haysay magaalada Tripoli. Magaalada Tripoli ee fadhido dowladda markaasi GNA caalamku aqoonsan yahay oo la daala dhacaysay duqeymaha diyaaradaha ay bixiyeen dalalkaasi Masar iyo dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa hadda sheegaya in dagaal halkaasi ka dhacay oo duqeyn ah oo ay soo qaadeen kooxda la yiraahdo Xaftar Group ama kooxda Xaftar ee goonigosadka ah ay markaasi ay soo ay ku dileen, ayaa la saddex caruura, saddexda caruura, saddexdoo saddex gabdhood oo walaalaa ayaa ay sheegtay dowladda dalkaasi, ayadoo sheegtay in weerarkan uu ahaa mid kaloo tarjumaya sida ay dadka u argagax gelinayaan. Dowladda loo yaqaano the Government of National Accord ama GNA ayaa sheegtay in kooxda Xaftar ee ayaguna isugu yeedhay LNA ama National Army, ciidanka Libya National Army isugu yeedhay, inay geysanayaan, ayaa la khasaare waaweyn. Afhayeenka dowladda ee dhinaca howlgallada militariga Axmed Mismari ayaa sheegay in howlgalka ay dib ugu bilaabi doonaan dib u xoreynta deegaanada ay dhowaan ku dhawaaqi doonaan. Sidoo kale afhayeen u hadlay Mr Xaftar ayaa beeniyey inay weerarka iyagu qaadeen, hase yeeshee Qaramada Midoobay ayaa ku eedeysay kooxda weerarka soo qaaday inay geysteen ficil xun. Saddex gabdhood oo yaryar ayaa halkaasi lagu dilay ayay yidhaahdeen, taasoo ka dhigan, ayay yidhahdeen, in dambi dagaal ay tahay. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in kooxda GNA ay baryahan oo dhan isku diyaarinaysay inay u diyaargarowdo weerarada LNA uga imaanaya. LNA ayaa dhankooda la sheegay in diyaarado badan ay ka heleen dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo dalkaasi Masar. Daawadayaasha qiimaha leh, wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media mar walba isha daawadayaasha qiimaha leh, sidoo kalena warbixinaha ku saabsan dagaalka iyo rafashada dalkaasi Kenya iyo weliba duulaamada dhinaca badda iyo qorshayaasha soo socda ayaan idin hayaa. Dowladda Soomaaliya iyo weliba qorshayaasheeda kale, waxyaalaha ay dabcan ay iyadoo dabacsan tahay, warbixino ku saabsan ayaa idiin soo ururi doona. Sidoo kalena daawadayaasha qiimaha leh, weli waxaan idinku maqanahay warbixintii ku saabsaneed waxa ay dowladda iyo weliba wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya ay ka tiraahdo qadiyadda ku saabsan markaasi hanti dhowrka guud uu soo saaray. Arrimahaas oo dhan war barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii ay baydmo maalmaha soo socda, isla markaana baaritaano xoogan ayaan qalinka ku haynaa, waana idiin maqannahay. Arrin kastoo aan ballan qaadnana waxaan jecelahay inaan sideeda uga soo baxno haddii ay baydmo Ilaahay noo ogolaado. Daawasha qiimaha leh, tan iyo intaan arki doonno faafinta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, waa xaggiina maana Allah.